Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay caqabadaha haysta iskaashatooyinka iyo sharciyadda jiritaanka ururka iskaashatooyinka taariikh ahaan iyo sidii loo dardargelin lahaa waxqabadka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS. Qaar ka mid ah ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS ayaa ka warbixiyey arrimaha iskaashatooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha haysta.
Xaruntiisa UDHIS horta yaa waaye? Markaan qeexno ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, waxaa ka horeeyey sharci lamber 40 ee soo baxay 3dii Oktoobar 1900, 4tii Oktoobar 1973 ee horumarinta iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Sharcigaas wuxuu qeexayay in wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda ganacsiga warshadaha, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda howlaha guud in iskaashatooyinka ay soo dhisaan, soo gacan siiyaan. Ilaa iyo 1979kii wasaaradaasaa lagu kala meeleysnay. Markii la dhisay ururka 79kii lagu dhisay sharci lamber 41, 8dii Oktoobar 1979kiina sharcigaas oo soo baxay, 78dii ururka la dhisay, hal sano kadib aqoonsi loo la siiyey. Kaas wuxuu tilmaamayey in lixdaas urur ay ku midoobeen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliya. Horta in la fahmaa la rabaa.
Ururka iskaashatooyinka, ururka qaranka iskaashatooyinka kalluumeysiga, xubinna ka ah guddiga fulinta ee UDHIS. Waxaan halkan ka sheegayaa, insha Allah, shirka jaraa-id ee maanta uu qabtay guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, mudane Ismaan Cadceed Ismaan Shuuriye. Anagoo ayideyna oo teex raacayna, waxaan halkan ka caddaynaynaa guddoomiyaha in aan u wakiilanay inuu hantida ururka qaranka, ururka iskaashatooyinka ee meelaha macnaha ku kala jira ama la heesto, inuu u doodo, u dacwoodo ayaan u wakiilanay.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka xoolaha iyo kaymaha Ciise Xasan Fiidow iyo guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka beeraha Maxamed Abikar Axmed ayaa si wada jira ugu hadlay caqabadaha haysta iskaashatooyinka.
Cadceed annagaa u wakiilanay, annagaa u saxiixnay, waa guddoomiyahayni inuu u dacwoo karo, inuu maxaa dhahayey aqlaan u qaban karo, inuu ijaari karo, isagoo ka wakiila ururweynaha u dhis.
Lix urur aan nahay. Aniga waxaan ka mid ahaa markaas guddigii markaas loo yeeray ee ka qayb galay shirki, warqadda meesha ka muuqatana ku saxiixan, ee la yiri: "War dhibkaanaa jira, maxaan ka sameynaa?" Waxaan go'aansanay maalintaas inaan guddoomiyaha u dhiibno oo wakiil nooga noqdo haddii dood ah dacwo ahaan lahayd, waxa dacwo socdoo dhan inaan u wakiilanay.
Guddoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS Maxamed Muuse Maxamed ayaa sheegay in iskaashatooyinka looga baahan yahay in caqabadaha haysta meel ay ugu soo wada jeestaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wax wada qabsi.
BLka wixiisa saa iskale, quuti adeeg wixiisa saa iskale, kuwa dekeda waxood ayagaa le, kuwa dhuxushii waa waxood ayagaa iskale. Urur walbina hadduu wixiisa saa leh, kan qarankan wixiisa saa, nin walba wixiisa saa iskale. Dhulkan waa dhul ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Wax alla wixii iskaashatooyinka ku saabsan, hanti nool iyo mood iyo maamul, ururkaana lagu wareejiyey. Waxaana laga wareejiyey wasaaradaha iyo wakaaladaha arrimahaas shaqa.
Guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS Cadceed Cismaan Shuuriye ayaa ka warbixiyey arrimaha iskaashatooyinka iyo caqabadaha horyaalla iskaashatooyinka.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatada Soomaaliyeed. Waa la ii doortay, xoog kuma imaan, qof ma dhicin. Wixii aan awood u leeyahay ama sharciyan u leeyahana waxay ku qoran yihiin qaynuunka dalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan warqad u qornay in uusan shaqayn karin ururkan lagu hayo dhibaato joogta, aan loo ogolayn shaqadiisii inuu qabsado. Wuxuu ka soo saaray go-aankan, warqaddan uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu, oo uu leeyahay waa in laga daaya boobka hantida UDHIS. Iskaashatooyinka waa in boobka laga daaya lana ilaalisho.
Madax bannaanida ururka la ilaalisho oo faragelinta laga daayo. Go-aankaanu ka soo saaray. Waxaan rabnaa marka, waxaan u sheegaa intaas waxay xiganayeen oo dhibaato nagu gaarsiinayeen warqad meeshaan taalla oo laleeyahay dowladda hoose ka soo baxday oo laleeyahay goofa lagu sharciyey. Dhul goofa maaha, dhulkaasu waa dhul dabaqay ka dhisan yihiin. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, warqaddii dowladda hoose waa taas oo laleeyahay goofa lagu sharciyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa warkaasu inuu been abuur yahay, laygu been abuurtay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.